Fitfix wuxuu helay bishii lasoo dhaafay, 28-kii beri u dambeysay, wuxuu helay 174 milyan oo views ayuu heleen, 174 milyan oo views. 80,000 oo qof ayaa kusoo biirtay kanaalkooda. Sida kuu muuqato, systemka wuxuu qiyaasayaa 1700 ilaa 7000 oo dollar inay ka samayn karaan bishii lasoo dhaafay kanaalkooda, ayagoo isticmaalaya YouTube Short. Muuqaalada ay soo dhigayaan ay tahay muuqaalada dadka kale, balse si la ogol yahay ay u sameeyaan oo YouTube-ka ay ugu soo gudbiyaan. Adigana haddii aad rabto inaad lacag ka samayso YouTube Short adigoo isticmaalaya dadka kale muuqaaladooda, waxaa u baahan tahay inaad si saxda waddada saxda aad marto. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa qaabka aad u samayn karto. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Fitfix Shorts ayaa lagu soo gudbiyaa. Kanaalkan keliya muuqaalada gaagaaban ee YouTube Shortska ayaa lagu soo gudbiyaa. Marka muuqaaladooda waxay sameeyaan TikTok, Instagram, Facebook ayay ka kala keenaan muuqaalo kala duwan, xitaa Snapchat ay kasoo qaataan. Kadib voice over ay kor saaraan, script ay diyaarinayaan, kadib ay voice over kor saaraan, script ay diyaariyaan, kadib voice over la kor saaraan, then sidaas ayay lacag kaga sameeyaan YouTube Short. Marka muuqaalada inaad samayso aad ayay u fududahay. Haddii aad channelkooda intii maasta aad fiiriso, waxay sameeyaan voice over kor saaraan, sidaad ku muuqato, qoraalo yar ay ku qoraan, subtitles ay kusoo daraan, captions iyo falaaro iyo wax yar editingka habeeyaan. Laakiin original videoga dadka iska leh, sida ku muuqato, waxay ku xusaan titleka muuqaaladooda ayay ku xusaan. Adigana sidaas oo kale lagaaga baahan yahay inaad samayso haddaa rabtid inaad YouTube Short lacag kaga samayso muuqaalada dadka kale adigoo isticmaalaya Fitfix. Marka haddaa isla fiirno muuqaalada ay sameeyaan, muuqaalkan oo kale haddaa ku dhufano, sida ku muuqato, marka keliya voice over ayaa saaran iyo qoraalka soo qormaayo oo captionska soo baxaya. Muuqaalkana originally qofka iska leh titleka ayay ku xuseen. Sida kuu muuqato, titlada muuqaaladooda dhan qofka iska leh muuqaalkan ayay ku xuseen, waana sida saxda. Haddii aad rabto inaad YouTube Short lacag ka samayso, sida saxda ay tahay inaad samayso waa qofka iska leh muuqaalkan waa inaad xustaa. Maadaama aad meel kale ka soo qaadatay, waa inaad sheegtaa. Waxaad la fiirinaynaa kanaalkan meeqo views ayuu helaa bishii ayaan isla fiirinaynaa. Fitfix wuxuu helay bishii lasoo dhaafay, 28-kii beri u dambeysay, wuxuu helay 174 milyan oo views ayuu heleen, 174 milyan oo views. 80,000 oo qof ayaa kusoo biirtay kanaalkooda. Sida kuu muuqato, systemka wuxuu qiyaasayaa 1700 ilaa 7000 oo dollar inay ka samayn karaan bishii lasoo dhaafay kanaalkooda, ayagoo isticmaalaya YouTube Short. Muuqaalada ay soo dhigayaan ay tahay muuqaalada dadka kale, balse si la ogol yahay ay u sameeyaan oo YouTube-ka ay ugu soo gudbiyaan. Adigana haddii aad rabto inaad lacag ka samayso YouTube Short adigoo isticmaalaya dadka kale muuqaaladooda, waxaa u baahan tahay inaad si saxda waddada saxda aad marto. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa qaabka aad u samayn karto, sida tiimkan oo kale ay u sameeyaan. Haddaa fiirisa marka 3-dii bilood lasoo dhaafay, ku muuqato, 3-dii bilood lasoo dhaafay waxay heleen 713 milyan oo views ayay heleen, 713 milyan oo views. Not 700,000 ma ahan, 7 milyan ma ahan, 700 oo milyan oo views iyo ka badan ayay heleen. Waxaa kusoo biirtay 90-ka beri lasoo dhaafay kanaalkooda 340,000 oo qof ayaa kusoo biirtay oo subscribers cusub. Waxaa systemka qiyaasaya 7100 ilaa $28,000 inay ka sameeyaan 90-ka beri lasoo dhaafay. Meesha ugu hooseysa marka estimate waxay sameyn karaan adiga bishii 3-da bilood lasoo dhaafay, meesha ugu hooseysa kanaalkooda waxay ka sameyn karaan meesha ugu hooseysa $10,000 90-ka beri lasoo dhaafay way ka sameyn karaan. Channelkan labaad asagana waxaa la yidhahdaa C Craft ee la yidhahdaa. Wuxuu haystaa 561,000 oo subscribers ayuu haystaa. Marka shorts kala joogo, inaad subscriber hesho aad ayay u fududahay. Haddii aad content fiican la imaato, aad ayay u fududahay inaad subscribers hesho. Ma fahan? Wuu ka fudud yahay long formka shortska markii loo haddaad sa hoos soo wado. Same way waxa ay soo dhigayaan waa muuqaalo ayaga aysan lahayn, laakiin ay internet ka soo qaateen, si fiicanna ay uga shaqeeyeen oo ay si fiican u habeeyeen. Sidaa arki karta, waxay soo kor saaraan sidoo kale script iyo voice over diyaarsan ayay sameeyeen. Editingkana wax yar ayay kusoo daraan captions, editingkana wax yar ayay kusoo daraan sida captions iyo falaare iyo waxay kusoo daraan. Marka adigana waa samayn kartaa, qof walba ayaa samayn kara, maxaa yeelay muuqaalka hore hadduu kuu diyaarsan yahay, inaad hesho contentiga, inaad create garayso, marka fikradaada aad curiso, script aad qorato, aad ayuu fududaa. Haddaad most popularkooda fiiriso, 25 milyan ayuu haystaa muuqaalkooda ugu badan. Haddaan ku laabano kii hore Fitfix, haddaa fiirisid most popular, haddaa dhahdid, 144 milyan oo views, 131, 128, 125. Sida kuu muuqato, muuqaaladooda inta badan 100 ay ka badan yihiin. Shantaas muuqaal ugu horeyso, lixda muuqaal ugu horeysa hadda 100 milyan oo views ayay ka badan yihiin. Marka shortska inaad views hesho oo subscribers hesho aad ayay u fududahay haddii aad la imaato wax soo jiidasho leh. Tiimkan sida ku muuqato, marka ayagana haddaan fiirino kanaalkan, haddaan isla fiirino, ayagana waxay sameeyaan, ku dhufo hal muuqaal ka mida. Same waa sida ku muuqata, ayagana muuqaalada dadka kale ayay isticmaalaan, keliya voice over ay dul saaraan iyo qoraalkaas captionska ee soo baxaya ayay sameeyaan. Muuqaalo kala duwan ayay isku keenaan. Tiimkan waxay kaga duwan yihiin kuwii hore, muuqaalo kala duwan ayay isku keenaan, dan codkooda ayay soo dul saaraan. Qaabka u isticmaali karta waxaas dhanna qaybaha dambe ayaan iskula arki doonaa. Kanaalkan C Craft isagana meequu helay bishii lasoo dhaafay? Wuxuu helay 56.8 milyan oo views ayuu helay 28-kii beri lasoo dhaafay. 228,000 oo qof ayaa kusoo biirtay. Systemka wuxuu qiyaasayaa 500 ilaa $2,300 inuu ka samayn karo 28-kii beri lasoo dhaafay. Marka sida kuu muuqato, kanaalkan hadda dhawaa la asaas. Meeshaas kuu muuqato 90 beri xataa ma dhabo intuu aasaasan yahay, haddana muxuu haystaa? 559,000 oo subscribers haystaa. Sida kuu muuqato, marka 90 beri ma dhabo intuu aasaasan yahay, maxaa yeelay kanaalkan siisa waxaa la asaasay mar dhow. Maximum haddaa dhahno inta uu soo jiray, tusaale waxaa la asaasay, haddaa tagtid meeshaan, 27-da July asaga dhan la asaas, 27-da July.
Haddana 500,000, almost 600,000 ku dhow yahay oo subscribers ah. Marka inaad subscribers hesho, views hesho, shortiska markii la joogo aad ayay u fududaa. Tusaalaheena saddexaad marka, channelkan asagana waxaa la yihahdaa The Loop ayaa la yihahdaa. The Loop wuxuu haystaa almost million subscribers haystaa, 944,000 oo subscribers ayuu haystaa. Sida ku muuqato marka, ayagana waxay soo gudbiyaan waa same idea waaye, shorts soo gudbiyaan. Muuqaalada isticmaalayana waa muuqaalada dadka kale, ayagoo same way ayay marayaan. Sida ku muuqato, just captions ay soo dul saaraan iyo voice over, script fiicanna waa u qoraan. Sida ku muuqato marka, most views badan ayay helayaan, muuqaaladooda dhan views ayay helayaan, intooda badan views fiican ayay helayaan. Haddaa fiirisid most popularkooda, haddaa fiirisid, wuxuu haystaa, fiiri, 137 milyan oo views. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan dadka daawaday inaa qayb ka tahay. 137 milyan oo views aa daawatay. Sida kuu muuqato, kanoo kale 102 milyan oo views aa daawatay. Qofkan oo kale fiiri, almost muuqaaladooda millions of views ayay helayaan mid kasta ay soo dhigaan. Marka sidaan oo kale adigana waa samayn kartaa kanaal noocan oo kale ah. Inaad samaysana aad ay u fududahay. Muuqaalkan ayaad ku arki doontaa step by step. Marka keliya waxa ka codsanaa, si u fahanto aad u gaarto heerkan oo kale, inaad muuqaalka dhammaysato. Haddii waxaad ka faa'iidana muuqaalka, inaad like saarto, si dad badan oo u baahan fursadaha inay ka faa'iidaystaan, dakhli fiican ooga sameeyaan internetka, uu u gaaro muuqaalka. Like saar haddii wax ka faa'iido. Sidoo kale marka, The Loop asagana meequu helay bishii lasoo dhaafay? 28-ka beri lasoo dhaafay wuxuu heleen 130 milyan oo views, 110,000 kusoo biirtay. Systemku wuxuu qiyaasayaa 1,300 ilaa $5,200 inuu ka samayn karo 28-ka beri lasoo dhaafay. Sida ku muuqata, asagana 90-ka beri lasoo dhaafay 700, almost 800 milyan oo views ayuu helay, 755,000 oo subscribers kusoo biirtay. Systemku wuxuu qiyaasayaa 8,000 ilaa 31,000 oo dollar inuu ka samayn karo. Meesha ugu hooseysa $10,000 way ka samayn karaan 90-ka beri lasoo dhaafay. Okay, marka haddii aad fiirisid sidoo kale, sida kuu muuqato, almost hadaad subscribers ka fiirisid oo subscriberskan aad fiirisid, 3 bilood keliya ayuu ku siinaya systemka, maxaa yeelay channelkan sidiisaba 3 bilood ka hor la asaas. Marka you can do this, ma fahante? Qof kasta ayaa samayn kara marka oo ka faa'iidaysan kara fursaddan. Tusaalaheena ugu dambeeya marka haddaan isla fiirino, waxaa la yidhahdaa Master Dark 14, waxaa la yidhahdaa Master Dark 104. Sida ku muuqata, asagana waa same idea, waa channelkan waxa lagu soo gudbiyo waa shorts iyadoo la isticmaalayo the same idea. Saddexdii channel hore soo qaabkay isticmaalayeen ayaa iyagana isticmaalayaan. Almost absolutely amazing waaye fikradan haddii aad ka faa'iidaysato. Sidoo kale marka haddaan isla fiirino kanaalkan, asagana meequu helay 28-ka beri soo dhaafay? 18.5 million views ayuu helay, 23,000 kusoo biirtay. Systemka wuxuu qiyaasayaa 100 ilaa $700 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay, isagoo helay 18 milyan oo views. Waa macquul ilaa $1,000 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. Muuqaalo badan lama soo gelin, marka ilaa 40 muuqaala ku jirto. Kanaalkan isagana waa cusub yaa, mar dhawaa la asal. Waxaa laga yaaba markaan isweydiinaysa maxaa caddeena ciwaanadan inay xaysiin saaran tahay oo monetized ay yihiin channelskan oo shortiska ay lacag ka samayn karaan, maadaama ay isticmaalaan muuqaalo dad kale ay leeyihiin. Maxaa caddaynaya inay xaysiin saaranta? Okay, taasna anaa jawaabteeda ku waayo. Linkiga ayaa soo koobiyeysanaysaa, waxaa imaanaysaa marka websitekan. Websitekan waxaa lagu check gareeyaa channelka inuu yahay mid monetized oo xaysiinta u furan tahay iyo in kale. Control V waxaa leedahay. Marka qaybtan shortiska iska tir, nambarkan hoose geli 7, enter dheh. Marka websiteka marka wuxuu raadinayaa warbixinta information ku saabsan inuu yahay channelkan mid monetized in kale. Sida ku muuqato, "The channel Fit Fix is monetized" oo xayisiinta waa saaran tahay. Waxay la micon tahay marka channelkan dadka iska leh lacag ayay ka sameynayaan, ma fahan? Warbixin dheer ayuu ku siinaya qofka oo channelkan ku saabsan oo adigana aad ogaan karto. Marka channelka labaad marka aad adaan isla fiirino, aan soo qaadano tusaale linkiga intaas horaan soo koobiyeysanayna. Linkiga markaan soo qaadano ood ku daysid, waxaa leedahay 026, nambarkaas geli. Labada channel oo u horeysa ayaan isla fiirinaynaa inay xayisiinta monetized tahay. Kadib adiga channelka markaa aad rabtid inaad ka qaadato fikradda, soo koobiyeyso linkigiisa inta ku baraaway. Iska hubi marka hore contentigan intaada sameyn, iska hubi ma yahay waxaan monetized, ma yahay oo dadkan ila midka ma ka sameeyaan lacag. Iska fiiri. Haddii iska sameynin, waqtigaaga iskaga luminin. Okay, ma kugula talinaya ani inaad waqtigaaga iskaga lumiso haddiisan meeshaan monetized aysan ahayn. Okay, sida ku muuqato marka, channelkan hadda wuxuu leeyahay waa monetized, "This channel is monetized." Okay, marka channel walba aad rabta adiga marka websitekan imaw, linkigiisana hoos description muuqaalkan kuu dhigi doonaa. Imaw, iska hubi intaadan gudagelin inaad muuqaa channelkaas inaad koobiyeyso. Intaadan gudagelin, iska hubi marka hore channelka inuu yahay mid monetized ah. Kadib shaqadaada waa bilaaban kartaa. Marka ugu horeysa waxaa muhiima inaan helno fikrad views inay heli karta aan hubno oo muuqaal soo jiidasho leh ah. TikTok waa tegi kartaa, Instagram waa tegi kartaa inaad soo baarto oo kadibna aad script qorato, cod voice over aad isticmaasho, AI aad isticmaasho, waa samayn kartaa. Laakiin intaana badan, maadaama aynan laga yaabo inay nagu adkaato inaan anaga wax curino oo from scratch kasoo bilaabno, script qorno, ay nagu cuslaan karto, waxaa marka ku tusi doonaa aad dartaan qaab fudud oo aad waxaas dhan kaga gudbi karto adigoo same muuqaaladan isticmaalaya.
Haddana informationka iyo waxa wax ka samaynaysidna ay kuu fududaan karaan. Tusaale, haddeertaan Fit Fix ayaa la yidhahdaa channelkan. Waxay wax ku soo gudbiyaan waxaa waye luqadda Ingiliishka. Trickgaan isticmaalayna marka anaga xogta ayaga ay isticmaaleen, contentiga ayaga ay isticmaaleen, scriptiga ayaga ay isticmaaleen ayaan qaadanaynaa, laakiin luqad kale ayaan u bedelaynaa anaga. Muuqaalkana meeshii ay ka soo qaateen ayaa anagana ka soo qaadanayna, laakiin different language aa isticmaalayna. Ma fahan? Ayaga English markay kusoo gudbiyeen, waxaa isticmaali kartaa Carabi inaad kusoo gudbiso, German inaad kusoo gudbiso, Spanish inaad kusoo gudbiso ayaad isticmaali kartaa. Waana ku tusi doonaa qaabka aad u bedelan karto luqadda aad rabtidna ugu bedelan karto. Waxaa rabtaa tusaale oo kale muuqaalkan oo kale hadda taan fiiri, wuxuu haystaa 144 milyan oo views haystaa. Waxaa hubaalo xaqiiqa ah aad hore u aragtay, haddana kuu muuqato muuqaalkan inuu views badan helay. Marka haddaan English hadda lagu soo gudbiyo, haddaan luqad kale u bedelno, absolutely population kale waaye, lacag fiican aad ka samayn kartaa, views badan waa ka heli kartaa. Tusaale, marka haddii aad fiirisid luqadaha sida loogu kala hadalka badan yihin, luqadaha ugu dadka ugu badan ay ku hadlaan waxaa ka mid ah Chinese language ka mid ah. Chinese language marka waxaa ku hadla almost 885 milyan oo qof aa ku hadasho. Spanishka soo labayo, 332 milyan aa ku heshay. Ingiliishka ku xigo, Bengaaliga kusoo xigo. Marka anaga hadda waxaan dooranaynaa Spanish oo ah luqadda labaad ee adduunka lagu hadalka badan yahay, 332 milyan oo qof aa ku hadasho. Ingiliishaan ka soo qaadaynaa contentiga, Spanish aa u bedelaynaa, more audience badan ayaan gaarin doonaa sida kuu muuqato. Okay, tricktaas inaa ila fahantaa rajeynaa. Marka muuqaalkan hadda u baahna inaan helno, laakiin ma rabna inaan isla YouTube ka download garaysano. Waxaa tegaynaa magacaasa soo koobiyeysanaysaa, qaybtan searchingka imaanay, Control V ku leedahay, enter aa leedahay. Enter markaa dhaadid, maxaa kuu soo baxaya? Muuqaalkii oo like la mid ah, short aan ahayn oo laakiin muuqaal long form camal ayuu kugu soo baxaya. Waa ku dhufanaysaa marka muuqaalkaas soo kicinaysaa. Markaad soo kicisid, you don't need inaad daawatid, uma baahnid. Waxaad tegaysaa meeshan hoose, waxaa leedahay show transcript ayaa leedahay. Transcriptiga markuu ku tuso, waxaa kuu muuqda meeshan marka scriptiga ayuu ku siinaya. Marka waxaa kuu muuqda meeshan qoraalkii iyo warbixintii ayaga ay qorteen ayaa kuu muuqato. Qoraalkan ma rabno anaga, nambaradan oo daqiiqadaha ma rabno, secondskan uma baahnin. Markaan keliya waxaa u baahanaa scriptigan ayaa u baahanaa. Waxaad tegaysaa meeshan saddexdaas dhibcood, fur saddexdaas dhibcood, waxaa leedahay toggle stamp, click ku sii. Kadib qoraalkan keligiisa soo koobiyeysanay. Copy markaa soo dhahato, muhiim waxaa marka hore muuqaalka aad samaynaysid inuu leeyahay transcript oo u furan yahay transcriptiga. Hadduusan u furnayn, muuqaalada qaar ma ka heli doontid. Haddaad fiiriso waa eegi kartaa transcriptiga. Markaa soo koobiyeysto, marka waxaa imaanaysaa ChatGPT, waxaa leedahay marka "Can you rewrite this to be similar?" Enter ayaa leedahay. ChatGPT marka wuxuu ku leeyahay wixii aan ku qorin lahay diyaar waayo camal. ChatGPT marka wuxuu ku weydiinaa maxaa kuu qoran waa ku leeyahay. Waxaa Control V ayaad ku leedahay, isla qoraalkii ayaad u dhiibaysaa. Sida ku muuqato marka isla qoraalkii ayuu wuxuu inoogu sameeyey, different way ayuu noogu qoray ChatGPT. Kanaan qaadanaynaa, waxaa u bedelaynaa marka Spanish oo ah luqadii aan doorana hadeertaan oo aan similar ku samaynayno. Marka exampleka muuqaalkan aan ku samaynayno, adiga markaad Carabi dooratid, Carabi igu qoraa leedahay. Control V waxaa samayn doonaa. Marka waxaa leedahay marka "Please write this Spanish language." Okay, waxaa leedahay marka enter. Waxaana hadeertaan scriptigan soo qaatay, please iigu bedelaan dhahay qoraalkan Spanish iigu bedel. Spanish iigu bedelay sida kuu muuqato. Soo qaadanaysaa marka scriptigan, saasoo kugu diyaarsan yahay, copy soo dhaanaysaa. Waxaa ku laabanaysaa marka muuqaalkii kusoo laabanaysaa. Marka muuqaalki marka kusoo laabatid, waxaa u baahan tahay qofkan meesha laga soo helo muuqaalkan aa u baahan tahay inaa heshid. TikToka soo kicinaya, kadib halkaasa ka raadinaysaa searchinka, waxaad ku qoraysaa ciwaankii qofkii aad soo heshay ayaad ku qoraysaa. Kadib waa furaysaa, waxaad soo kicinaysaa marka akoonka qofkan ayaa soo kicinaysaa. Kadib waxaad raadinaysaa muuqaalkii hadda aad soo heshay. Okay, muuqaalkii gabadhaas ayaan raadinaynaa. Okay, oh shit, meel khaldanaan soo galan walaa. Okay, ciwaanka qofkii waa kana. Marka meesha imaatid, waxaa leedahay popular dooro. Waxaa laga yaabaa muuqaalkeedaas inuu yahay muuqaalka ugu daawashada badan TikTokeeda. Waa kanaa, sida kuu muuqato muuqaalkaas ayaa ugu daawasho badan. Waxaa leedahay muuqaalka marka imaaw, linkigaana soo koobiyeysanaysaa. Muuqaalka linkigiis markaad soo koobiyeystid, waxaad tegi doontaa marka TikTok video downloader. Internetka ka raadi nooca doona aado, laakiin xasuusno mar walba inaad kusoo dejisid without watermark, inaad kusoo dejisid inuusan kaa yeelan logoda oo TikTok, inuusan kaa wadan. Download deh, download no watermark. Okay, muuqaalka hadda tan wuu iisoo degay. Waxaa u baahana marka inaad ku laabto ChatGPT oo soo qaato qoraalkayga, inaad soo qaato scriptigayga ayaa soo qaadan doonaa. Copy scriptiga. Xasuusnow luqadda rabtay oo bedelan kartaa, Carabi igu bedelaa dhigi kartaa, Faransiis igu bedelaa dhigi kartaa. Tusaale hadda haddaan ku tuso, aan isla tagno meeshaan soo kusoo biyey, Control V dheh. Meeshaan waxaa dhihi doonaa Arabic iigu bedel. Wuxuu sameynaa ChatGPT luqadda Carabiga igu siinaa. Absolutely perfect. Ku muuqataa, sida ku muuqato luqadda Carabiga ayuu igu siiyey. Marka waxaa isla samayn doonaa mid Sbanisha iyo mid Carabiga ayaan isla samayn doonaa. Simple, sida u fududaan ku tusaa labadaas muuqaal, qof walbana inuu samayn karo, daqiiqado badanna iskugu qaadanayn ayaa ku tusi doonaa.
Hadda marka Spanishkan ka bilaabi doonaa, soo koobiya Spanishka. Waxaa u baahana haddartaan markaan xigta inaan sameeyo voice overki. Voice overka waxaad tegaysaa 11 Labs, imaanaysaa. 11 Labs waxay leeyihiin, waxaa ku jirta marka 11 Labs marka waxaa ku jirto voice over AI ah oo laakiin aad u malaynaysid, absolutely waxaa u malaynaysaa bini aadan sida u hadlayo, laakiin AI waa robot, waa ma ahan bini aadan maahan, laakiin codka waxaa u malaynaysaa qof bini aadan inuu hadlayo kale. Voices markaa imaato, waxaad sii tegaysaa marka library. Library markaad tagto, halkan marka qaybtan languageka waxaad dooranaysaa luqadda markaas aad rabto. Tusaale, aad rabtaa language markaa furtid, Carabiga ayaa ugu horeyso, Carabigaan dooranaynaa. Waxaan isla fiirinaya marka voice overska ku jira oo luqadda Carabiga ah ayaan fiirinaynaa. Waxaad dooranaysaa marka Haytham oo kale hadda.
النجاح هو القدرة على الانتقال من فشل إلى فشل دون أن تفقد حماسك.
Sida kuu muuqato marka perfect waa Xamiid oo kale fiiri.
لا تتوقف عند أول عقبة، فربما النجاح كان في الخطوة التالية.
Absolutely amazing. Waxaa umalaysaa marka qof bini aadan caadi oo hadlaya umalaysaa. Voice overskan waa isticmaali kartaa, Carabiga waa u imaanayn, laakiin haddeertaan waxaa raadinaynaa Spanish. Spanish inoo fur. Waxaad raadinaysaa marka markaas midka aa rabta ayaad dooranaysaa. Aniga hadda almost hore ayaan usoo doortay. Waxaan sameynaya inaan meesha kusoo laabto. Hadda tusaale oo kale haddaan furo Alberto.
Las grandes oportunidades llegan para quien sabe tomarlas.
Okay, Alberto.
Así que si te llega una,
Okay, Alberta isticmaala. Waxaa leeyahay meeshaan waxaad ku dhufanaysaa qaybtan use ayaad ku dhufanaysaa. Alberta ayaa kuu doormaya. Qoraalkan hadda iga tir. Waxaa tegi doonaa marka ChatGPT ayaad kusoo laabanaysaa, qoraalkaaga soo koobiyeyso. Marka qoraalka markaad soo koobiyeysated, kusoo laabo marka 11 Labs, Control V dheh. Control V markaad aadid, ku sameynaya marka waxaa leedahay generate. 11 Labs wuxuu leeyahay qayb free ah iyo qayb paid oo lacag aan la bixaysa ayuu leeyahay. Labada waa isticmaali kartaa, labada waa isticmaali kartaa. Marka haddii aad awoodid inaad gadato qaybta paidka oo lacagta la bixinayo bil kasta, waa gadan kartaa. Haddaa freega bis aad isticmaali kartidna, freega codod fiican ayaad ka heli kartaa. Try yourself. Haddii aad gadan kartidna, $5 ayaa ugu yar ilaa $20. Meelaha qaar packages kala duwan ayay leeyihiin. Hadda haddaa isla fiirino marka codka uu siiyey.
Esta mujer estaba grabando en el gimnasio cuando alguien, sin querer,
Okay, cod fiican ayuu siiyey. Waxaa sameynaya marka codka, okay, waad dirtaan, download ayaad leedahay. Marka soo download garaysanaysaa. Markaad soo download garaysato, computerkaaga kusoo geli doonaa. Waxaan ku laabanaa marka, waxaan kusoo laaban doonaa marka ChatGPT. Sidoo kale haddana waxaan sameynaa Carabigii ayaan soo koobiyeysanaa, copy. Waxaan kusoo laaban doonaa meeshaan history. Waxaan tegayaa marka voices ayaan tegi doonaa. Waxaan dooranayaa marka library si aan Carabi usoo gashto. Waxaan tegi doonaa marka Arabic ayaan dooranayaa. Waxaan dooran doonaa tusaale kale Xamiida, codkiisa ila fiican. Add ayaad leedahay markaad rabto inaad cod cusub kusoo darsato. Voice ayaa kusoo laabanaysaa. Markaas waxaad leedahay Hamida, use ayaad leedahay Hamida. Kadib qoraalkan Spanishka iga tir, Carabiga u dhiib. Waxaad leedahay marka generate. Sida ku muuqato marka hadda waa inoo diyaariya codka, asla dhegeysano.
كانت هذه المرأة تقوم بالتسجيل في الصالة الرياضية عندما دخل شخص ما عن غير قصد في اللقطة.
Okay, perfect. Carabiganu fiican yahay asagana, download ayaan dhihi doonaa. Okay, sidaas hadda waxaa ku haystaa scriptiga waa ii diyaarsan yahay, qoraaladeeda waa haystaa, voice overka waa haystaa, muuqaalka waa soo download garaysta. Hadda maxaa ii dhiman? Inaan isku keeno muuqaalkii oo aan edit gareeyo oon kasoo saaro muuqaal short diyaarsan, YouTube-kana aan ku publish gareeyo. Intaasaa ii dhiman. Ayadana hadeertaan ayaan isla samayn doonaa. Luqadda sidaan ku samaysan kartaa ugu kuma xidhnid labadan luqadood hadeertaan aniga aan sampleka u qaatay, kuma xidhnid. Haddii aad dalka Jarmalka joogto, Jarmalka xoogaa kuu fiican yahay, Jarmalka apply garey, no problem. Laakiin ha isku dayin Soomaaliya inaad u isticmaasho, maxaa yeelay lacag badan kama heli doontid haddii aad luqadda Soomaaliga shorts aad aadid, shorts sameynaa, YouTube-ka lacag fiican kama helaysid. Luqadda Ingiliishka, Carabiga, Faransiiska, Germany, Spanish waxaad isticmaal. Luqadahaas kale dad badan ayaa aad u daawada. Okay, si markaan u sameyno muuqaalkii oo codkii iyo muuqaalkii isugu keenno, waxaa u baahan tahay inaad soo kicisid softwareka markaas adiga aad happyga ku dareemaysid. Kuma qasbanid CapCut inaad isticmaashid, kuma qasbanid Premiere Pro, laakiin markaas aad ku happyga ku tahay soo degso, soo kacso, ku isticmaal. Haddii aad mobilkaaga haysato, mobilkaaga CapCut soo kacay, ku isticmaal, muuqaalka ku edit garayso. Aniga Premiere Pro isticmaalaa, laakiin hadda muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa CapCut. Inbaad soo dheh, codkaa iyo muuqaalada soo gasho. Sidoo kale YouTube-ka ayaan dib ugu soo laabanaya. Marka muuqaalkan ayaan rabaa inaad soo download garaysto. Sababta mataqaanaa? The same inay noqdaan rabaa, maxaa yeelay scriptiga waa isla egya, same inay noqdaan rabaa. Marka hadda muuqaalka aan haysto xoogaa kan waa uu ka dheeriya. Okay, muuqaalkan asagana soo download garaysan doonaa. Marka YouTube-ka si muuqaal loo download garaysto internetka karaadi waad ogaan kartaa, laakiin aniga hadda muuqaalka ma kugu tusi doono. Labada muuqaal ba hadda waa haystaa, waa kuwaana, midka YouTube-ka iyo midka aan TikTok soo download garaystay, iyo labadii cod oo Carabiga iyo Spanishka kala ahay, labadooda waa haystaa. Waxaa u baahan tahay marka inaad mid mid usoo gashatid. Kan ayaa marka hore soo gashan doonaa. Muuqaalkan markaa soo gashato, sida kuu muuqato, straight meesha ayuu iga bilaabanayaa. Okay, waxaan rabaa marka inay bartaas ka bilaabato. Meeshaas markay marayso waxaan leeyahay split. Kan ayaan iska tiri doonaa. Marka muuqaalkan cod gooniya ayuu wataa, codkiisa iyo muuqaalka inaan kala jartaa lagaa rabaa. Halkaasoo kale markaan marsiinayno, 2 second markuu marayo, waxaan leenahay split ayaad leedahay oo kala goonaysaa. Marka hore marka codka dhegeyso tartiib, cutting fiican samey.
By
Meeshaas hadda markay marayso waxaan leenahay and then
the way, just so you know, I'm filming this way. I don't, no, I don't mind. I don't mind. I'm just saying, like, do you mind?
Right. I'm going to ruin your video.
Oh, no, you're not It's okay. Do your Absolutely. I'm just letting you know. It's okay. Do your
Okay, meeshaas haddana is okay markay dhahday, split ayaan leenahay. Marka qaybtan dambe codkeeda uma baahnin, voice overkeena isticmaalayna. Qaybtaas horena codkeeda uma baahnin. Waxaad tegeysaa marka right click ayaan leedahay, waxaad leedahay extract audio, codkan iska tir. Kaas horena tag, waxaad leedahay extract audio, codkaas iska tir. Sida kuu muuqato meeshaas cod ma lahan, inta ayuu codka ka bilaabanaya. Okay, waxaad samaynaysaa marka voice overkaaga soo gasho. Markaad soo gashatid, waxaad samaynaysaa marka voice overkeena qayb qayb uu kala go'aya voice overka.
Esta mujer estaba grabando en el gimnasio cuando alguien, sin querer, se
By
Okay, marka meeshaas marayso, marka codkan halkaas markuu marayo, waxaad samaysaa codka dooro, split leh, codkeena hore soo jiid. Marka halkaas keena, play leh.
The way, just so you
Codkooda hala maqlo markaan, codkooda hala maqlo. Then haddaa rabtid scaleka wax yar soo weynay.
Querer.
By the way, just so you know, I'm filming this way.
Right. Well, I want to ruin your video.
Oh no, you're not gonna ruin it. It's okay.
Okay, haddaa rabtid marka sida muuqaalkii aan tusaalaha ka qaadanayno oo kale waa samayn kartaa, wax dhiba ma lahan. Haddii kale waxaad samaynaysaa sida hadda scriptiga aan anaga usoo diyaarsanay. Muuqaalka hore xogaa wuu ka dheeryahay waana ka micno badan yahay. Marka intaas markaa dhegeysatid qof dhegeysta.
You might-
Well, I want to ruin your video.
Oh no, you're not gonna ruin it. It's okay.
Se metió en la toma. La persona, al darse cuenta,
Okay, waxaad samaynaysaa marka codka inaad yareyso, kanna aad saas isku dul saarto. Codka meeshaan ayadana aad soo yareyso, si fiican isku dul saar, kan soo yareey. Okay, meeshaan marka waxaa u baahan tahay inaad qaybtaas hore ka jirtid aamusnaanta, delete leh, qaybtan dhaxana aamusnaanta ka tir ayadana. Okay, isku dheji, soo dhaweey. Marka maxaa samaysaa? Codkan wada dooro. Codka markaa wada dooratid, gadaal usoo jiid, isla sin somehow muuqaalka meeshaan la soo ekeysi. Okay.
Esta mujer estaba grabando en el gimnasio cuando alguien, sin querer, se metió en la toma.
By the way, By the way, just so you know, I'm filming this way.
La toma.
I don't. No, no, no. I don't mind. I don't mind. I'm just saying, like, do you mind?
Right. Well, I want to ruin your video.
Oh no, you're not gonna ruin it. It's okay.
Okay, waxaad samaynaysaa marka si muuqaalkan u noqdo mid ka duwan kuwii hore, xoogaa ka saameyn badan, annaga wax yaran ku darsanay. Scriptigeena wuu ka dheer yahay midka hore sida ku muuqato. Midka hore wuxuu ku ekaay bes qaybta, qaybtan dambe waxay ahayd inaan isticmaalno qaybtan dambe bes inaan isticmaalno. Somehow ChatGPT marka wuxuu inoogu daray xoogaa wuu ka dheereeyey, sababtoo ah wuxuu soo qaatay warkii labada qof ay isdhahayaan ayuu noo turjumay. Then somehow scripti kii hore ka duwan ayuu ina siiyey. Waxaad samaynaysaa marka codka inaad jarjarato si aad u isticmaashid. Waxaad tegaysaa B soo dooro. Marka hore marka codka jarjaro, codkaaga habayso. Marka hore codkaaga habayso. Waxaad samaynaysaa marka inaad zoom soo saartid, soo dhaweysatid, aad tagtid B soo dooro, iska jir meelaha aamusnaanta dhan, iska bixi, iska tir. B dooro mar kale, aamusnaanta dhan iska saar. Sababta aamusnaanta u saaraysid, codka waxaa la rabaa inuu perfect noqdo oo qofka caajis dhan oo isku dareemin, aa dhan aa ka saartid. Qofka hadduu aamusnaan dareemo, qof iska aamusan oo muuqaal aamusan oo aan hadal badan jirin, gaga ay ku jirto, wuu ka gudbaa. Waqti badan ma haya dadkan, weliba dadka oo shortiga daawada waqti badan ma hayaan, waa quick, waa waxooda dhan. Waxaa u baahanta marka quicktaasna adigana aad quick uga dhigto oo aad ka faa'iidaysato. Kusoo dhaweey marka codka kan kusoo dhaweey. Haddaa rabtid waxaa samayn kartaa inaad saan isku hoosgeliso codka, waa samayn kartaa hadda, laakiin waa israacinayna. Okay, B dooro mar kale, meeshaas aamusnaantaas ayadana ka tir, labada kocon isku dhaweey. Tusaale kale B haddana soo dooro, aamusnaantan dhan iska bixi, soo dhaweey. Okay, meeshaan haddaa rabtid B aad dooran kartaa, haddaa rabtidna saas soo dhaweey kartaa. Okay, hadda marka waxaa u baahana hadda inaan sameeyo, waxaan sameynaa marka muuqaalkan ayaan koobiyeysan doonaa. Altaan qabanaya, maya, alta qabo, muuqaalkaas iisoo koobiyey. Waxaa u baahana marka kan inaan ka dabamariyo, muuqaalkaas inaan ka dabamariyo u baahanahay. Waxaan sameynaa marka kan inaan tago, right click aan dhaho, aan codoo wataa muuqaalkaas, codka iga tir, codkan qaybta hoose iga delete garay. Waxaan sameynaa marka inaan soo qabto oon dhaho meeshaas la ekeysiiyo, kadib aan doorto marka soo dhaweeyo. Okay, hadda marka play haddaa dhaho.
Esta mujer estaba grabando en el gimnasio cuando alguien, sin querer, se metió en la toma.
By the way, just so you know, I'm filming this way. I don't. No, no, no. I don't mind. I don't mind. I'm saying, like, you mind?
Right.
La persona, al darse cuenta, dijo: "Bueno, si voy a arruinar tu video, no hay problema". Sinceramente, creo que manejaron la situación perfectamente. ¿Qué opinan ustedes?
Okay, hadda marka codka iyo muuqaalka waa isku fadhiyaan. Muuqaalkeena wuxuu noqday 24 second uu noqday. Hadda waxaan naga dhigay marka inaan sameyno captionska inaan u sameyno. Waxaad tegi doontaa sida caption ugu samaysatid CapCut. Markaa joogtid, waxaad tegeysaa text, kadib waxaad tegi doontaa meeshaan hoose la yidhahdo auto caption. Auto captionkaas English aad dooran hadeertaan, ma rabna English, we don't need it. Waxaa noo samaysan Spanish. Waa baxaysaa, hoose u wadaysaa, marka Spanish aad dooranaysaa, kadib waxaa leedahay generate.
Luqadaadii markaas ku dooran. Hadday Ruush ku dooran tahay, Ruushka dooro. Hadday Faransiis ku dooran tahay, Faransiiska dooro. Luqadaha laga heli karo CapCut isaga ayaa kuu diyaarinaya. Ma ku qasbanid inaad maanta o dhan captionska aad qorto, kuma qasbanid. Okay, waa inoo sameeya haddeertaan. Waxaan sameynaa marka inaad doorano captionska, inaad doorano linekaas dhererka badan kuma qanacsanin. Template aad tegaysaa, waxaad dooranaysaa midkaan quick one word inuu nooga dhigaa rabnaa. Subtitleka waa inoo samaysan yahay hadda kuu muuqato. Waxaan dooranaynaa marka play.
I don't mind. I don't mind. I'm just saying, like, do you mind?
Qaybtan dambe
Al darse cuenta dijo: "Bueno, si voy a arruinar tu video, no hay problema". Sinceramente, creo que manejaron la situación perfectamente. ¿Qué opinan ustedes?
Okay, dooro marka, kulli dooro. Markaad dooratid, waxaa rabnaa subtitleskaas inuu centerka inoo noqdo. Anaga ma rabno hoostaas, ma ka rabno. Okay, waxaad tegaysaa marka hoosaad usoo wadaysaa, basica ku laabanay, hoosaa imaanaysaa. Waxaa leedahay marka center iiga dhig. Subtitleka qaybta dhexe ayuu kusoo aadayaa.
Esta mujer estaba grabando en el gimnasio cuando alguien, sin querer, se metió en la toma.
By the way, just so you know, I'm filming this way. I don't. No, no, no. I don't mind. I don't mind. I'm just saying, like, do you mind?
Right. Well, I want to ruin your video.
Oh no, you're not gonna ruin it. It's okay.
La persona,
Hadda marka waxaa inoo dhiman waxaa waaye inaan sameyno more effects. Haddaa ku dari kartid, aad effect ku darto, haddii kale aad sidiisa ku qaadato, export aad dhahato. Mafahant? Waxaa kaloo samayn kartaa inaad more colorka aad ka bedesho, ku samayso adjustment. Aad tagto adjustment. Adjustment markaad tagtid, aad LUTkan aad none dhahdid. Okay, meeshaan aa imaatid adjustment, saturationka haddaa rabtid, waxaad dhihi kartaa inaad hoos u dhigto oo black and white aad ka dhigto. Tusaale, inaad wax yar saturationka aad more five oo kale aad ka dhigto si more colorka oo xoogaa isku bedelo. Haddaa rabtid hoos u wad highlightka. Haddaa rabtid inaad wax ku darto, tusaale oo kale aad iftiinka wax yar ku darto, tusaale 7 oo kale ama 5 oo kale inaad ka dhigtaa rabtid. Okay, sida ku muuqata marka muuqaalka hadda uu isleeyahay more different waay. Qaybtan dhexe Ingiliishka ah ayadan subtitle haddaa rabto inaad u samaysato, waxaad tegaysaa Spanishkan aad furaysaa, isla text amaanaysaa, auto caption, Spanishkan aad furaysaa, waxaad leedahay English dooro, kadib generate leh. Sida ku muuqata marka same qaybtii dhexna.
By this way, just so you know, I'm filming this way. I don't. No, no, no. I don't mind. I don't mind. I'm just saying, like, do you mind?
Right. Well, I want to ruin your video.
Oh no, you're not gonna ruin it. It's okay.
La persona, al darse cuenta, dijo: "Bueno, si voy a arruinar tu video, no hay problema". Sinceramente, creo que manejaron la situación perfectamente. ¿Qué opinan ustedes?
Muuqaalkaas hadartaan sidaas ayuu ku dhan yahay. Waxaad samaynaysaa marka inaad aadid export, then meeshaan haddaa rabtid 1080p ga waa kasii badsan kartaa, 4K, 2K, midka aad markaas ka rabtid. Laakiin aniga hadda 1080p ga ayaan export isaga dhigi doonaa. Wuxuu sameynaya marka waxay ku xiran tahay computerkaaga iyo waxaad isticmaalayso markaas awoodda ay leedahay. Render ayuu hore kaaga sameynaya. Ma fahan jaa hadartaan muuqaalkaas sidaas ayuu.
Esta mujer estaba grabando en el gimnasio cuando alguien, sin querer, se metió en la toma.
By the way, just so you know, I'm filming this way. I don't. No, no, no. I don't mind. I don't mind. I'm just saying, like, do you mind?
Right.
La persona, al darse cuenta, dijo: "Bueno, si voy a arruinar tu video, no hay problema". Sinceramente, creo que manejaron la situación perfectamente. ¿Qué opinan ustedes?
Okay, sidaas hadeertaan qaybtiisa Ingilishka sidaas ayay kugu samaysantahay. Carabigana sidaas oo kale u samaysanaysaa. Codka waa soo qaadanaysaa, sida hadda aan ku tusay ayaad qaybta Carabigana u samaysan kartaa haddii aad Carabi doorato. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan YouTube-ka kusoo upload gareyno. YouTube channel ayaa ku upload gareynaynaa, title u sameynaynaa shortiga. Okay, muuqaalka hadda taan soo upload gareeyay, keliya waxaa u baahanaa marka inaan title u sameeyo, kadib aan publish gareeyo. Si marka title aad u hesho, waxaad samaynaysaa simple: ChatGPT ku laabo, soo koobiye qoraalkan, scriptiga soo koobiyeyso, paste ku dheh. Marka waxaad samaynaysaa scriptiga aad gadaal kaga daraysaa, waxaad weydiisanaysaa YouTube title ideas ayaa weydiisanaysaa oo ku saabsan scriptiga aad siisay inuu ku siiyo luqadda aad markaas aad rabtidna kuugu siiyo ayaad ka codsanaysaa ChatGPT. Kadib enter ayaad leedahay. Inta markaa dhahdo, wuxuu ku siinaya marka titles kala duwan, different titles kala duwan ayuu ku siinaya. Tusaale kale, hadda titlekan waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysid, soo koobiyeyso, imaw Google Translate, imaw, Control V dheh. Waxaad samayn kartaa marka inaad soo koobiyeysid dhammaantood, inaad soo koobiyeysid titleskan dhan, aad soo koobiyeysid, aad jaaji imaatid, Google Translation aa imaatid, aad haddaa rabtid Control V ku dhahdid si aa u hubisid. Marka "What do when someone ruins your gym video?" Okay, kana ugu fiican, kana ugu fiican. Okay, kana qaadanaynaa marka titlekana igula fiican, kana qaadanaynaa. Waa titleka afaraad, midka afaraad oo ina siiyey ayaan qaadanaynaa. Okay, kan soo koobiyeyso, titlekaasaan qaadanayna marka. Maadaama luqadda aan ku hadlayna ay tahay Spanish, simple, waxaad samaysaa marka soo koobiyeyso, marka scriptigaaga soo koobiyeyso, simple, isla same script description ka dhig. Meeshaan waxaad raadisaa marka #short raaci. Marka titleka iyo descriptionka waxaa raacinaynaa #shorts aan raacinaynaa. #shorts marka soo koobiyeyso, Control V dheh, dooro, kadib Control V, kadib dooro shorts. Then waxaa sameynaa marka, waxaa samaynaysaa marka inaad aadid public, Aad dooratid, kadib publish aad dhahdid. No problem, muuqaalkaas sidaas ayaan ku fasaxnay. Sida ku muuqato marka hadda muuqaalka waa publish gareen, viewska uu helo isla arki doonaa haddii Ilaha idmo. Hadda marka muuqaalka waxaan iskula fahnay, marka ugu horeyso waa inaad heshaa models, channels aad fikir ka qaadato ood fikir ka hesho. Channela aad fikir ka heli karto waa inaad heshaa. Kadib channelkaas markaa heshid, fikradaha muuqaalada u gadmay dib ayaad u samayn kartaa adigoo u bedelaya luqad kale. Waa trick aan aniga hadda kugula wadaaga muuqaalkan. Haddaa rabtid, different way aad adeegsan kartaa inaad adiga fikradaada soo curiso oo aad warbixintaada adiga la imaato, scriptigaaga diyaarsato ayaad samayn kartaa. Channelkaas mar walbo iska fiiri inuu yahay monetized. Kadib markaad muuqaaladaada aad fikradaha aad ka heshid, markaas soo qaado transcriptigooda, soo qaad, ChatGPT keen. Markaad ChatGPT keento, ChatGPT waxaad u sheegtaa inuu dib kuugu qoro in different way but similar inay ahaato fikradda, laakiin erayo ka duwan oo kugu qoro. Erayo cajiib ayuu ku siinayaa. Erayadaas markaa qaadatid kadib, luqadda rabta u bedel. Ha isticmaalin same Englishkii aad soo koobiyeysta, ha isticmaalin. Haddaa Carabi soo koobiyeysta, isla Carabiga ha isticmaalin, bedel, luqad kale aad daadis. YouTube-ka wuxuu noqonayaa markay muuqaalkaaga muuqaal original oo cusub ayuu noqonaya. Kadib scriptigaaga soo qaado, imaw 11 Labs, imaw 11 Labs, voice overs waaliya ka heli kartaa luqaddaa rabtid eh, boqolaal luqadooda ku jirto. Imaw, isticmaal AI voice oo waxaa ka heli kartaa like sida humanka oo kale, ma fahan? Soo qaado marka muuqaalkaaga, TikTok kasoo download garayso, raadi meesha oo muuqaalkaas aad isticmaalaysid. Insta hadduu ku jiro, Snapchat hadduu ku jiro, Instagram hadduu ku jiro, TikTok, kulli soo download garayso, isku keenso, CapCut la imaaw sida hadda aan ku tusay, edit garey aham. Maalintii meeqaa samayn kartaa marka? 3, 4, 5, 6, 7 ilaa 10, firaaqada ay siday ku xiran tahay. Marka si YouTube channelkaaga uu helo more views badan, ayaad adigana more lacag badan uga heli kartaa shortska marka la joogo. Si marka aad views badan u heshid, waa inaad muuqaalo badan soo dhigtaa. Waxaan kugula talinaa weliba inaad from scratch channelka kasoo bilowdo oo aad YouTube cusub aad samaysato. Haddii marka aad rabtid inaad baratid sida YouTube channel loo sameeyo oo hore aad u aqoonin, meel fiicanna loo gaarsiiyo, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda in kaga hadlay qaabka aad lacag kaga samayn karto YouTube-ka adigoon wejigaaga muujinin. Let's go.